Munaasabadan oo ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay gudaha howlka Diiriye ee ku yaala gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Munaasabadan ayaa ahayd miduu musharaxnimadis uu ku shaacinayay Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex oo ah madaxweynihii maamulka Ximan iyo Xeeb, islamarkaasna maalinta shalaha deegaanka dib ugu soo laabtay. Mas-uuliyiintii waxgaradka ka hadlay kulankan ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey musharaxnimada uu ku dhawaaqay Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex. Qaar ka mid a waxgarad ka qayb galay kulankan ayaa sheegay in Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex uu yahay qofka mudan kursiga sanatarnimo ee deegaanada Galmudug, si gaar ah laga soo doortay magaalada Cadaado.
Walaalahaas kursigu ka dhexeeyo yaan faatixada u maraynaa. Waxaan leenahay meel fiican Allah isku kindaweeyo. Waa madaxweynahaasuna war fiican uu la yimid, haatana musharaxiisa ha laga daweeyo.
Musharaxa Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex waa soo dhowaynaynaa. Musharax, soo dhowow, waxqabadkaagaa muuqda, horay u jiray, haddana waxaan rajaynaynaa Galmudug oo dhan ninkii isku keenay baa tahay, sidii dadkuna ogyahay adiguna aad sheegtay. Haddana waxaan rajaynaynaa khilaafaadka ka jira maamul goboleedyada, haddaad xildhibaanka hesho, khilaafaadyada ka jira maamul goboleedyada iyo Soomaalida kala googo'an inaad ayadana gogol u dhigi doonto.
Baarleex waa soo dhoweynaynaa, waxaan ku soo dhoweynaynaa waxqabashadiisii hore, waxaan ku soo dhoweynaynaa hadda taagnaasha uu u taagan yahay xilka xildhibaanada u taagan yahay ku soo dhoweynaynaa.
Dabadaa laba go' baan lahaa markaa iga tagtay, labadii go'ni baa iga qaatay. Ciddu ha iswarsato abtiyaal.
Waa ku faraxsannahay inaad deegaanka aad wax badan u qabatay, aad ku soo laabato maanta, aad naga soo doonto deegaanka, ka soo doonato wixii aad mirihii aad shaqaysay, aad laftirkaaga soo doonato. Waan hubaa inaad dareentay in deegaankan iyo dadkan ay ku jecel yihiin, sida ay dhammaantood bannaanka ugu soo wada baxeen. Waxaan leenahay soo dhowow.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Galmudug Cabdulle Jaambare ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey musharaxnimada Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex, waxayna sheegeen inuu yahay qof mudan, islamarkaasna ay filayaan haddii uu ku guulaysto kursigaasi uu baahi badan oo ka jira deegaankan uu ka qaban doono.
Maanta madaxweynaha isagaana soo gaaray, wixii uu deegaanka ku soo kordhiyey iyo wixii uu rabay inuu ka hadlo iyo wixii annagu soo dhoweynaan lahayn waana soo dhoweynay. Insha Allah waxaana diyaar u nahay.
Mudane, waan ku soo dhoweynaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa dadaalkaagii mirodhalka ahaa iyo waxaana rajaynaynaa inta ka dhiman inaad nala dhammaystiri doonto wixii dadaala ah. Run ahaantii isla markiina musharax buu hore ka taagtay, dadka mudan kuwooda uga mudan ayaad ka mid tahay.
Musharax xildhibaan golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex ayaa wax halkan uu ka sheegay in haddii uu ku guulaysto kursiga uu raadinayo in uu wax badan uu ka qaban doono baahiyo badan oo ka jira deegaanada Galmudug, islamarkaasna horey deegaankan uga soo shaqeeyey.
Waxaan rabaa meeshaan inaan ka caddeeyo maanta anoo isleh dadkii deegaankii iyo nidaamkii aa ka shaqaynaysay oo aa u timid oo aa mas-uuliyad intaas u haysay oo aa wax badan la soo qabatay inaan hortooda ka sheego waxaan ka mid ahay xubnaha u tartami doona dowladda federaalka, baarlamaanka dowladda federaalka. Adinka inta fadhiya, dadka deegaanka aan degno ilaa Hobyo jooga, waa mas-uuliyad ay leeyihiin, ayagaa lagu matalaa. Afar xibnoodaan ku leenahay, xibin ka midaan rabaa inaan u tartamo haddii Allah subxana wa tacaala ka raali noqdo. Taas markii aan kasoo daadego, waxaa jiri doona baasha in hoos loo dhigo oo runta laysku sheego. Tiimka dambe oo hoos loogu dhigayana insha Allah si gooni aan rabaa inaan ula hadlo oo aan ballanno. Ma dhacayso inaan idhaahdo war waa soo qaaday baashii aan la cararo, dhinac ula cararo. Baashaan waa caqabado badan tahay, waa la soo arkay. Wax caqabad daba socdaanna kii qaatana wax uma gasho, kuwii laga soo qaadana wax uma gasho.
Maamil lasoo dhaaf musharixiin kala duwan oo u taagan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku soo qolaya deegaano ka tirsan Galmudug, waxaana Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex, madaxweynihii hore maamulka Ximan iyo Xeeb, qayb uu ka noqon doonaa musharixiinta u taagan xilka xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Axmed Axmed, Kalsan TV, Galmudug.